Shir jiraaday maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ay ku qabteen mas-uuliyiinta sarsare xisbiga mucaaradka ee Wadani, salaadiin, cuqaal, waxgarad, haween iyo weliba marti sharaf kala duwan ayaa baaq dheer u diray golaha guurtida Somaliland, islamarkaasna ugu baaqay inaanay wax muddo kordhina aanay u samaynin xukuumadda talada haysa. Waxaana hadiladoodii ka mid ahaa sida tan.
Doonayna inaan kaga hadlo oo si nuxur leh uga hadalo. Beryahanba waxaa socotay arrin ka soo yeedhaysay muddo kordhin ay golaha guurtidu u sameynayaan xukuumadda maanta talada haysa ee madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Siilaanyo, iyada oo hore xisbiyada qaranka iyo komishinka qaranku iyo nimanka deeqbixiyaasha la yidhahdo, Ilaah baa deeq bixiya, nimankan la yidhahdo donoriska ama inaga taageera arrimaha doorashooyinku ay ku heshiiyeen muddo sanada in markii ay soo gudbiyeen komishinka qaranku inay muddo sanada ku dhammaynayaan hawsha, ay xisbiyada qarankuna la qaateen, donoriskii ama daneeyayaashii howlaha daneynayena ay la qaateen, ummaddii reer Somaliland ee sare u taagneed ee eegi lahay eegaysa ee maxaa soo yeedhayana ay ku xasileen oo ay ku qanceen inaad mooddo in laga daba keenay ama inay ka daba keenayso golaha guurtidu wax la yidhahdo muddo kordhin. Golaha guurtidu baryahan waxaad moodaa inay xukuumadda faraqeeda ku jirtay. Waddanku waxa weeyaan golaha guurtidu maaha sharci dejin. Golaha guurtidu waxay leeyihiin waxa weeyaan waxay ka shaqeeyaan danaha iyo nabadda iyo horumarka waddanka ayay ka shaqeeyaan iyagu, sharci dejin maaha. Golihii sharci dejinta wixii la hor keenay wuu aqbalay, kuwii loo xulay ee ahaa komishinka qaranka ee ummadda oo dhan ka koobnaa, ummaddu ku kalsoonayd, wixii ay soo dejiyeen ummadda iyo xisbiyaduna way aqbaleen. Wixii laga daba keenaa waxaan leeyahay waa wax xaaraana, wax soconayana maaha.
Waxaan u sheegaya ummadda Somaliland ku nool, maanta waxaynu nahay ummadda, haddaynu nahay Somaliland ba isku dan kulligeen, gogol baynu ku wada fadhinaa, laash baynu wada saaranahay. Laasha aynu wada saaranahay haddii la dalooliyana wuu dalooshanayaa oo baddaasaynu ayaanu gelaynaa, waynu qarraqmaynaa. Haddii aynu badbaadinana Ilaahay wuu inagu badbaadinayaa. Maanta waxaan odhan lahaa kala aragtiyeenan ka noqonay arrintan, aynu isku aragti qura ka noqono. Guurtida waxaan ku odhan lahaa horta waxa la hasho hadday xaaraanta nirig xaaraan ma dhasho, waa run. Guurtida Somaliland la sheegaya waxa weeye horta Balguwadda ka soo raacday ilaa iyo maanta waxay ku fadhiyaan sharci darray ku fadhiyaan, wax muddo wax cid dooratayna ma jirto. Oo aan maanta u sheegaya oo digniin ugu diraya, waxa horta ballantay waa sabtida, anaa sabtidaan ballannay, waa inoo sabtida. Kukaataa nin oqaan, anigu Kukaaje ayaa nin oqaan, ninkii muddo kordhin xaaraana sameeyay ee isku daya wuu garanaya halka gurigooda hada filaya. Guurtida Somaliland cagaha dhigan weyday, caga dhigi weyday, istaagi weyday, ceeb bay faraha kula jirtaaye. Dalkana hadday u horseedaan baaba iyo dhib iyo maanta Somaliland oo burburta, iyagaa lagula xisaabtamaya, xukuumadda la soo taagaya. Iyagana intaas baan ku odhan lahaa. Halkan waxa ay markaa saddex qodob haya hadhay. Beesha caalamka, guurtida iyo cidda ka amar qaadanaysa iyo cidda dabada ka wada ee dhaqdhaqaajinaysa, beesha caalamka waxaan u sheegayaa waxay wadaan waddanka in fawda ka dhacdo, waxay wadaan in la iska hor yimaado, waxay wadaan in Al-Shabaab soo gasho, waxay wadaan in Daacish soo gasho, waxay wadaan waddanka in duhurka la isku toogto. Waddankan amni baa lagu hayaa, Ilaahay ka sokow. Amni haddii la waayana waddanku nabadgelya ka jiri mayso.
Muddadaa ay qabteen komishinku ee hore ee saddexda xusbi qaran iyo waxgaradkuba ay isku raaceen ayaa dadweynaha Somalilandna sidiisa badan uu ku raacsan yahay. Waa yahay wixii kale ee laga daba keeno amba lagaga hadlaaba waa khalad weey. Laakiin haddii golihii guurtida odayaasha u ahayd, ila sharci maahae, ay dee iyadu wax dhaqdhaqaajiso, dee waa halis weeyaan. Waxaanu leenahay sida uu guddoomiyuhu soo sheegsheegayo iyo golihiisa guurtida uu guddoomiyaha ka yahayba, warkan ay dhaqdhaqaajinayaan ha ka tanaasilaan ilaa sabtiday qabanayeen ee xalay ku dhawaaqayeen, dib ha uga tanaasilaan baanu leenahay. Somaliland waa dal nabada, waa dad degan oo walaalaa oo gogol ku wada fadhiya, uma baahna afgembi, uma baahna iyo maalinba wax la dhaqdhaqaajiyo. Sidaasaanu waafaqsannahay komishinka iyo saddexda xusbi qaranba ay isku raaceen. Wixii ka siyaadaana ma ogolin, wax dhacayana maaha. Ninkii sitowna jeebkaaga iskaga sido.
Laakiin in haddii halaba wax kale lagu mashquulo oo wax kale lagu mashquuliyo oo ummadda wax kale lagu lugeeyo oo lagu mashquuliyo, maanta waxa weeye ummaddaas uma qaadi karto, diyaaru ma aha.
Sabtida waxa weeye lixda gobolba waa laga kacaya, way kacaysaa dhalinyaradaas, waa kaca baanu leenahayo. Waxaanu leenahay idinku qabsada dowladda oo la wareega. Hadday guurtidaas waxa weeye ay waddadaa ka leexdaan, waa dhalinyarada idinka xaqule xooggii waddanka. Wallahi rabiic alcarab baa ka dhacaya.
Waxaan leeyahay Saleebaan Maxamuud Aadan, Soomaalidu waxay ku maahmaadaa carab dalab leh adin dalab leh laga garano. Shalay markuu ka soo degay airport, miduu jeebkiisa ku sitay oo isaga u gaar ahayd ayuu shirkii jaraa'id kaga hadlay. Wuxuu yidhi dalka ninkii hore ee hayee xukuumaddan ka horreeyeen Riyaal waa loo kordhiyey, ceebna may ahayn, kana waa loo kordhinaya. Kaasina khayra sharci baa loogu kordhiyey. Dalku dastuur buu lahaa, asxaab buu lahaa, kana khayra sharci buu wax ku doonaya ugu kordhisay. Adigaana guddoomiyaha guurtida ahaa. Waxaan leeyahay Saleebaan, aakhira cibri baad joogtaa, nin weyna waa tahay, golihii dalka ugu sarreeyeyna guddoomiyaad u tahay. Sawir hore ayaa kugu baxay. Waxaan leeyahay samatalis ku sawirno oo dagaal oogaha ku sawirno.
Saleebaan hadalkiisu waxaanu u dhadhaminay oo u arkaynaa inuu yahay anigu sidaan doonaa unbay noqonaysaa, sidaan anigu doono ayuunbay noqonaysaa. Siduu shaksi doonan ama guurti ha ahaado ama guddoomiye ha ahaadee, shaksi siduu doon noqon maysee masiirka ummad baa leh, ummadda reer Somaliland baa leh. Waxaanu leenahay yaan laga duwin ummadda masiirkeeda.
Anigoo magacayga layidhaha Axmed, ahaana jiray guddoomiye ku-xigeenka dhallinyarada Kulmiye oo xisbi xaakimka maanta kursiga ku fadhiya raggii u soo halgamay ahaa. Madaxweyne, markaynu kursiga doonaynay wixii inaga dhici jiray waad ogay, ma aqoonsanin, ma ogolin. Seerafiyo kurta ha laga jaro annagu maanta ma odhanayno, seerafiyo kurta ha laga jaro ma odhanayno, dadka qaxin mayno. Waxaan dastuurka sharciga dalka ku yaalla waxaan ahayna dadka annagu waxna kaga iibin mayno, waxna kaga dooni mayno. Commissionow, soo caddeeya muddada qaran ah wax ugu qaban karaysaa ee doorasho. Way cayimeen, ummadday maqashiyeen, axsaabta qarankuna way ku duugeen. Maxaa maanta keenay, madaxweyne, fulinimada intaad iska dayso kaalay garoonkoo tartan? Haddaad koobka naga qaadana qaado, haddaan kaa qaadnana noo haniye.
Saleebaan, waxaan leeyahay adiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dalka labadiina ugu weyn, taariikh xumaha kaga tegina. Ummadda reer Somaliland si weyn bay idiin eegeysaa. Ummadda reer Somaliland inay doorasho xalaal dhacdaa bay doonaysaa. Ummadda reer Somaliland nabadgelyay doonaysaa. Waa labadiinaa dalka u weyna, taariikh xumaha kaga tegina.
Sidaasaan idin leeyay, ka fiirsada, ka jooga, ducaysta. Waa laydinka naxay, imakaba meel xun bay maraysaa. Wuxuu ninka nabadii diido maxaa diriirta koogta? Waar horta haddaad nabad diidda maxaa diriirta koogta?
Dalka ugu weynaa ee Somaliland ugu weynaa kelmaddaa uu yidhi haddaan anagu nahay gobolka Togdheer, garabka haweenka Togdheer ama dumarkii oo dhan, haweenkii oo dhan, caruurtii oo dhan, dhalinyaradii oo dhan, 100% waanu ka xunnahay, aad baan uga xunay. Dhibta annaga nagu dhacdaa uma baahnin annagu imika waxna ruuxa, waxna dejiya oo dhalinyarada iyo dadka wax garanaya la tashada oo wax la qabsadaanu u diyaarsannahay.